Kulanti wacan oo wanaagsan, asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa Saxafi Films oo alabaad ka dhaataan barnaamijyada aynu kaga hadalno arrimaha Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Barnaamijkan waxaynu kaga hadlaynaa filimadii 2019-ka soo baxay, waa sanadka sii dhammaanaya, filimadii lacagahii ay keeneen. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa filinka Kalank. Filinkaasi waxa uu ahaa filin markaasi sheekadiisa dad badan ay wada sugayaan, laakiin flop ayuu noqday. 150 crore lacag gaaraysa ayaa lagu kharash gariyay, 76 crore-na waa ay kasoo xarootay. Sidaasi waxa uu ku noqday flop. Student of the Year 2 qaybtiisii labaad isna waa flop. 75 ayaa la geliyey, waxaana kasoo xarootay 66 crore oo lacaga. Waxaa la filaya filinkan oo uu daadihinaya jilaaga caanka ah, wiilka uu dhalay waa Jackie Shroff, wiilkiisa Tiger, in lacaga badan ay kasoo xaroonayaan. Modi ayaynu soo qabanaynaa. Modi average ayuu noqday. Waxaa lagu kharash gareeyey 15, 20 crore-na waa uu keenay. India's Most Wanted waxaa filinkaasi daadihinayey wiilka uu dhalay Boney Kapoor, waa Arjun Kapoor. Flop ayuu noqday. 37 crore lacag gaaris ayaa lagu kharash gareeyey India's Most Wanted, waxaana kasoo xarootay 10 crore oo qura. De De Pyaar De waa filinka uu daadihinaya Ajay Devgan. Hit ayuu noqday. 75 crore ayaa lagu kharash gareeyey, 90 crore-na waa ay kasoo xarootay. Ajay filimadiisa waxaa lagu tilmaamay inay yihiin filim iska hagaagsan. Bharat ayaynu soo qaadanaynaa. Waa filinka jilaaga caanka watay Salman Khan. Haddaba Bharat waxaa lagu kharash gareeyey 125 crore, 201 crore-na oo ay kasoo xarootay. Article 15 waa Ayushmann Khurrana filinka uu daadihinayay. Hit ayuu isna ahaa. 28 crore, 62 crore-na oo ay kasoo xarootay markii tiyaatarada dalkaasi India la saaray. Kabir Singh filinkan waxaa iska leh jilaaga daada yar ee Shahid Kapoor. Haddaba filinkaasi waxa uu noqday all time blockbuster. 60 crore lacag gaaris ayaa lagu kharash gariyey filinka Kabir Singh, waxaana kasoo xarootay 273 crore oo lacaga. Micnaha waxay u dhigantaa waa afar jubaar ka badan lacagtii lagu kharash gareeyey lacagta uu soo xareeyey filinkan. Super 30 ayaynu u imaanaynaa. Haddaba Super 30 waxaa waday jilaaga caankaad wada garanaysaan, Hrithik Roshan. Super 30 waxaa kasoo xaro, wuxuu noqday hit. 115 crore ayaa lagu kharash gareeyey, 143-na oo ay kasoo xarootay. Chhapar Jodi flop ayuu noqday. 30 crore lacag gaaris ayaa lagu kharash gareeyey, waxaana kasoo xarootay 10 crore oo qura. Batla House waxaa la oran karaa hit ayuu ahaa. 75 crore, 90 crore. Waa filinkan filmadii uu daadihinayay John Abraham. John Abraham muddooyinka u dambeeyaba filmadiisa waxay ahayn filmo markaasi aanan khasaare geysanin. Mission Mangal ayaynu soo qaadanaynaa. Waa super hit. 100 crore lacag gaaris ayaa lagu kharash gareeyey, waxaana uu soo xareeyey 193. Labadii boqol waxaa uga dhiman 7 crore oo qura. Filinka lacagta lagu kharash gareeyey lacag u dhiganta haddii uu keeno waa super hit. Haddii lacagta lagu kharash gareeyey uu soo celiyana, waxaa la oran karaa markaasi waa iska hit oo waa wax aan dee aan badnayn. Inta lagu kharash gareeyey rubaceed ama barkeed oo kale hadduu soo celiyo, hit waaye oo waa uu gudbay, faa'iido waa laga helay. Laakiin haddii intii lagu kharash gareeyey in lamida uu keeno, waxa uu noqonayaa filinkaasi super hit. Haddii saddex ilaa afar aad gaarsidna, filinkaagu waa blockbuster. Afar iyo shan iyo lix iyo all time blockbuster ayaad noqonaysaa. Haddaba haddaynu intaasi kaga gudubno filinka Mission Mangal, waxaynu soo qaadanaynaa Saaho. Hit ayuu ahaa. 115, 135 crore. Waa filinka uu waday jilaaga reer koonfurta India, actorka kasoo jeeday waa Prabhas. Zoya Akhtar ayaynu u imaanin. Haddaba Zoya Akhtar waxaa lagu tilmaami karaa disaster amaba burbur baa filinkaasi ku yimid. Zoya Akhtar waxaa daadihinayay jilaaga lagu magacaabo Dulquer Salmaan. Sidoo kale waxaa ku jiray Sanjay Kapoor, Sonam Kapoor. Haddaba filinkan waxa uu noqday filim burbura. Lacagta lagu kharash gareeyay waxay 30 crore oo lacaga, waxaana kasoo xarootay 2.9 crore. Markaad fiirisid dee burbur burbur dhaafay. Khasaare xoog leh ayaa dadka filinkan maalgeliyay gaaraya. Dream Girl super hit ayuu ahaa. 30 ayaa lagu kharash gareeyay, 136 lacag gaaraysana waa ay kasoo xarootay. Lal Captain ayaynu imaanaynaa. Lal Captain yaa waday? Haddaba Lal Captain waxaa waday jilaaga caankaad wada garanaysaan, Saif Cali Khan. Muddooyinka u dambeeyay Saif Cali Khan filimadiisu waxa ay u badnaayeen flop, waxaana keenaya in uu degdeg badan ku jiro. Sida la sheegay, Salmaan filimada kama fiirsanaya sheekadooda, waa uu iska gelaya, saxiixna waa uu isaga dhufanaya, sida ragga qaarkiis ay sameynayaan, John Abraham iyo Akshay Kumar oo kale, Ajay Devgan oo kale. Aad bay uga fiirsadaan muddooyinka dambe. Waxaana la oran karaa maanta meesha Shah Rukh Khan uu taagan yahay ama lacagta filimada Shah Rukh Khan maanta ee 2019-ka ama 2020-ka kasoo xaroonaya iyo kuwa marka loo fiiriyo John Abraham iyo Akshay Kumar iyo Ajay Devgan, Ajay Devgan ayaa ka lacag badan. Sababtu waxay tahay Shah Rukh Khan markiisa hore wax lagu bartay jecel filimada actionka uma uusan badnayn, laakiin raggan markooda hore qubtii qacda waa ay tuuran jireen, jacayl hadday noqotona waa ay walaaqan jireen, nooc kastay geli jireen. Markii hadda ay weynaadeen oo da ay Waxay isugu soo biishubteen inay nooc kasta markaas amaba door kasta ay daadiin karaan. Haddaynu intaasi kaga gudubno filimka Dream Girl amaba Laal Captain aan iraahde, War ayaynu imaanaynaa. War waa blockbuster, 200 oo crore ayaa lagu soo xaray, lagu kharash gareeyay, 299 ayuu haatan maraya, 300 hal ayaa uga dhiman. Waxaana la filayaa filimkan inuu intaasi kasii bato. Housefull 4 ayaanu imaanaynaa. Weli waxaynu dhex taagan tahay qiimeynta filimada sanadka 2019-ka soo baxay, kuwoodii flopka ahaa, kuwoodii hitka, kuwoodii super hitka, kuwoodii blockbusterka ahaa iyo kuwoodii all time blockbusterka ahaa. Housefull waxaa uu noqday super hit ayuu noqday, waxaana suurtagal haddii uu sii socdo bilooyinkan soo socdo in uu u gudbo blockbuster. Panipat ayaynu imaanaynaa. Disaster ayuu noqday Panipat. Yaa wada Panipat? Panipat waxaa wada wiilka u dhalay Boney Kapoor ee lagu magacaabo Arjun Kapoor. Arjun Kapoor sidoo kale filimkiisa hore aan soo sheegnay, wuxuuna ahaa India's Most Wanted. Sidoo kale kaas flop ayuu ka noqday, 37 ayaa lagu kharash gareeyay, 10 ayuu keenay. Kana Panipat waxaa la daadihinaya actorka caanka ee Sanjay Dutt, isna 85 crore ayaa lagu kharash gareeyay, 25 crore oo qurana waa uu keenay. Haddaynu intaasi kaa ka gudubno, waxaan u imaanaynaa Commando 3. Average ayuu noqday, 30 ayaa lagu kharash gareeyay, 30-kii ayuu keenay. Waa isbixiyey, macnaha cayri cayma ma diiday Soomaalida tirahda, lafihii ayuu soo xareeyay filimkaasi. Haddaba daawadayaal, filimadan aynu ka sheekeynayno waa filimadii soo baxay sanadka aynu ku jirno ee hadda sii dhammaanaya ee 2019-ka. Filimo badan markooda hore ay bilaabanayeen waxay ku bilowdeen sida haatan aynu ka sheekeynayo kale, average ayay isaga bilowdeen, hit ayay ku bilowdeen, qaarkood markaasi flop ayay u dhowaayeen, laakiin qaar waxaa jiray muddooyinka dambe soo kacay. Filimku waa uu soconayaa, sanado badan ayaa lasii daawanaya. Dadkii filimka iska lahaa way sii iibgeynayaan filimkoodii, meelo badan ayay lacaga kasoo galayaan. Lacagahaasi oo dhan waxay noqonayaan dakhliga laga helay filimka. Hadhow waxaa suurtagala filimka, laakiin marka ay noqoto filimka inuu kaa burburo oo kale ama filimka flop oo zaa'ida uu kaa noqdo oo kale, filimkaasi caymasha male, cid dambe oo kaa gadanaysa ama faa'iido dambe oo aad ka sugaysa male. Laakiin marka aad iscaymisid oo adiga hit oo kale aad soo istaagtid, waa suurtagal filimkaaga inuu sii socdo, lacaga badan in uu soo xareeyo, oo lacagta maanta uu maraya 2019-ka, marka 2020-ka la gaaro maanta meesha uu taagan yahay uu kasii gudbo. Filimada maxaa haddaba flop gareeya filimka? Waxaa kaa flop gareyn kara sheekada oo dadka ka gedmi weyda. Kow, waxyaabo badan ayaa jira oo Soomaalidu ilaa haatan aysan fahansanayn. Filimkan waxaa flop gareyn kara adigoo soo qaatay sheekooyin hore ee filimaan lagu dardaray oo kale, in aad filimkaagii ka buuxbuuxiso oo dadka ay ku yidhahdaan sheekadan filin hebel bay ku jirtay, filin hebel baa lagu dhigay, muxuu hadda u keenay? Doorarka dadka markay kala daadihinayaan, kaba soo qaadba atooraha ayaa wuxuu ahaa atoore gangster oo kale. Tusaale ahaan, atooraha marka filimka loo dhiibayna atoore gangsternimo markaas u qalmay amaba jili karay muusan ahayn, nin jiljileec oo jacayl iyo markaas waxyaaba noocaas oo kale ku habboon ayuu ahaa. Aktarada ayaa waxayba ahaynba qof jiljilecsan, ama aktarada ayaa waxaa laga rabay inay noqoto qof ad adag oo kale oo askarinimo ayay matalaysay. Doorarkaas oo kale marka ay qaldamaan, xagga da'da oo kale marka ay noqoto, waxa aad isu keenkeenteen oo kale, wixii ay is yeelan waayeen oo sheekadii markay muuqaal ahaanta guud kor laga fiiriyo dadku u cuntami weyda, waxay kugu keenaysaa in filimkaagii uu kaa noqdo flop. Dadkii koowaad ee daawada ay dhahaan waxa meesha la keenay lagu soo bandhigay filim maahayn, ee isla daqiiqadiiba wada aflagaadayaan, oo cidda dambe ee filimkaasi daawan lahayd ama tigidha u daran lahayd ay ka baaqato, ka istaagto. Badanaa filimada waxaa lagu qiimeeyaa oo lagu qiimeeyaa lacagna ay kusoo xaroodaan oo qofka sumcadiisa actarka wada iyo cidda filimka qaabaysaba ay aad iyo aad ugu wanaagsan. In marka actarka loo dhiibayo door walba, actarada way kala yihiin. Actor waxaa jira ku wanaagsan dhanka jacaylka, actor waxaa ku wanaagsan dhanka taariikhda, actor waxaa jira free role oo dee kubadda cagta waa taqaanaan, badankiin waa daawataan. Ciyaartoy waxaa jira free role oo khadka dhexe ku qaban kara, baal kaaga ciyaari kara, forward kaaga ciyaari kara, mararka qaar haddii aad difaac u baahato aad difaac keeni karto. Waxaan xasuustaa waagii aan ciyaaraha daawan jiray aniga qudhayda, Manchester United nin waxaa jiray every position ka ciyaaray. Waxaan u malaynayaa, haddii aanan qaldanin, ciyaartoygaasi inuu ahaa John O'Shea ayuu ahaa. John O'Shea in 10-ka boos ee loogu talagalay markuu kasoo ciyaaray, maalin maalmaha ka mid a waxa uu galay goolhaye. Ugu dambeyn maalintaas markii uu xirtay gloveski oo goosha galay Manchester United ayaa waxaa loo saxiixay inuu 11 positionka kubadda cagta ay leedahay uu gadiba ka wada ciyaaray. Sidaasna waxa uu ku dhigay record caalamiya oo wuxuu ahaa ciyaartoyga koowaad ee Manchester ee 11-ka boosba ka ciyaaray. Haddaba actara waxaa jira doorar badan daadihin kara, sida hadda Akshay Kumar oo kale, actarada Ajay Devgan oo kale. Taasi waxay keenaysaa in actarka sumcadiisa iyo filimadiisa ay dadku daawadaan, sheekaduna ay ka gadmato. Laakiin actarada qaarkood marka ay filimka ay sameynayaan way iska sameeyaan. Hadda filimkan India's Most Wanted marka la qiimeeyo oo kale, Keenay filimkaas inuu flop noqdo waxaa keen muuqaal ahaanta markaad fiiriso Arjun Kapoor iyo hawsha loo diray iyo shaqada uu qabanaya. Shaqada uu qabanaya waxay shaqo basaasnimo ah oo ah in dal kale dad laga soo qabto oo wadan kale inta la tago lasoo qabto, askarinimo ayay ahayd. Laakiin muuqaalkiisa muuqaal wuxuu ahaa markaasi muuqaalka askarinimo iyo hadaladii askarinimo iyo styleka askarinimoba meesha ma uusan keenin. Ee meesha wuxuu keenay cunug ciyaal xaafadeed oo caana laga dharjiyey oo markaas ilaa askari baa tahay, howlgalna waad qabanaysaa. Waxyaabahaas ayaa keenaya filimka in uu flop garoobo. Dadka qaarkiis waad aragteen doorarka marka ay jilayaan, wuxuu kaaga dhigayaa muuqaalka iyo dareenka uu muujinayo in ay wixii run yihiin oo ficilka uu run u dhacay. Aktaradu way kala khibrad badan yihiin, wayna kala experience badan yihiin, wayna kala dulqaad badan yihiin. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobayaa filmadii 2019-ka soo baxay, kuwoodii flopka ahaa, kuwoodii hitka ahaa, kuwoodii disasterka ahaa, kuwoodii blockbusterka noqday, kuwoodii all time blockbuster noqday. Halka aad ka daawanaysid waa Saxafi Films. Haddaadan ka mid ahayn baada ku xiran channelka, isku day subscribe inaad saarto, gambaleelka aad furato, si barnaamijyada markay hawada soo galaan bay si toosa kuugu soo dhacaan. Fikirkaad qabtidna qaybta hoose afkaartiina loogu talagalay ayaad inoogu reebi kartaan. Inagoo isku duuban waa baada Saxafina, intaynu barnaamijkan midka xiga hawada ku kulmayna, dhammaantay waxaynu idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.